Dhacday iyadoo ooyeysa, hooyay meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa. Yaaxaa ku soo wada ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta ay ila socota. Waa qaracmay. Gabaraan $1500 ka daysaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri safaaradan aada. Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waaweynaay leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadki ma xasuutaa? Sanadku waa ma xasuutaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sana ilmaha hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso qiyaas.
Wallaahi.
15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax.
Sax waa runtaa, laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto Okay, ka soco.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed, waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisaa tiri, waa weysay. Ayadii odaygeeda ayagoo raali isku noqdeen oo ay waddanka ku noqdeen.
Gurigoodii ku noqdeen.
Waa garta.
Arrintu iyadoo saas ay tahay oo wax mashaakila aysan jirinin, waayadan dambo ay Leyla aniga igu kululaatay.
Gartay.
Way caayee, way aflagaadeeyee, waxay rabtay sheegee, caydi iyo wixii aan ka xanaaqay. Gabar hadda Ingiriiska degan oo Bishaare la yiraahdo, aniga samideeya, oo iyada habaryarteed dhashay, anna walaashay dhashay. Waxay tiri caydaas had in lagaaga soo hoydo xoolaan qalaynaa, awoowey ayeeye. Marka cayda ku dartay. Waxaasoo dhan in la xalliyaan rabaa, habaryaray ogolo waayahaan dhah.
Bishaara.
Bishaara.
Bishaara qureysa oo samiga ah oo joogta Ingiriiska oo wadnaha habaryar u tahay, ciidan ay walaalayihiinoo ma isku aabba mase isku aabaya mase isku hooyo waay?
Habaryarteedaa dhashan.
Habaryartee dhasha, okay, waa garta.
Bishaaraa lacag u dirtay, gabadhayday israaceen, Afgooyay tageen, neefay soo gateen, waalidiintiyaa loo duceeyey, ducadii anna waa aqbalay, saasaan heshiis ku noqonnay. Gurigeeday dhaqanaysay. Adigu bini aadan waaye, waxa xurgufaa haddana reerkii soo dhex gashay.
Waa garta.
Way naga tagtay, 5 bilooday naga maqantaa. Aabahay ma aqaanay tiri, gabraa layga gubay tiri. Gabadha gubatay iyaday ka gubatay, iyadoo bil soonqaad la joogo, anigana aan inta joogo, ayaa Ilaahay amarkiis gacanta ay saliiddii ay wax ku shidaysay ay u gashay.
Waa gartay. Ma gabadha hadda aad sheegayso Leylaa maa 5 bilood adinkin ka maqanba hadda oo hadda la arkaa?
5 bilooday hadda naga maqan tahay. Waxaa og macalinka iskoolka, ilmaheedu iskoolkay dhiganayeen, darsaankaa og, dadkii oo dhanaa og, walaalaheedaa og. Aabbahay ma aqaanay tiri, dadkayga ma aqaanay tiri, ummadeedii, dadkeedii, ehelkeedii oo dhanaa jooga.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa inaad ii sharaxdo nolosha iyo guriga ay ku noolaayeen, siduu u yilay iyo halku ku yilay, noloshooda say u tiilay.
Guriga ay ku noolaayeen wuxuu ahay nusboos ah binti bardiyeeshi oo uu u furan yahay boos taranta barbinti ah oo adoogu uu leeyahay, inta kale adoogaa leh, laakiin nusbooska anigaa ku qoran. Marka waa isku dhex furan yahay nusbooska. Booska weyn oo adoogu leeyahay waa garaash, meel mobil lagu sameeyo. Wiilkayga ilaa hadda mobilkaasi waxaasuu ka shaqaystaa, garaashkaas uu leeyahay. Dhinaca laamiga xigta waa dukaamo. Marka gabadhayda oo Garooga kasoo guurtay ayaa dhinaca nusbooska dhinac kasoo degtay.
Waa gartay. Marka waxaan kaa rabaa, yaa la dhashay gabadhan Bishaaraha? Ayada wax la dhashay oo hooyadeed dhashay iyo aabeed meeqa waay?
Bishaare ah.
Bishaare dhin Leylo, Leylo raalla Bishaaro.
Leylo inta la dhalato waa imisa?
Walaashay waxay dhashay Xasan iyo Xuseen iyo Maxamed iyo Samar iyo Leyla.
Leylo ma u yartahay mise u weyntahay mise meel dhexaad ka waay?
Waa u yar tahay.
Inta kale xaggee ku dambeeyaan, afarta kale?
Wiil Masarow joogaa, wiilna Garowow joogaa, wiil Ingiriiskan uu ku dhex maqan yahay oo waayadan warkiisa ma maqlin. Gabarta weyna Xamaray deganta.
Okay, marka gabadhaas ma gaba wiilasha waaweyn mise gabadhaas oo gaarkaa iyada u weyn? Macnaha hadda aad Xamar joogta mise yaa u weyn cidda qoyska Leylo, maadaama Leylo
Cidda Maxamed Ashrafaa u weyn.
Wiilka maqan baa weyn.
Oo jooga Xamar?
Maya, Ingiriiska ku maqan.
Ingiriiska.
Wiilka Ingiriiska ku maqan.
Hadda waayadan warkiisa maqlin.
Maxamedkaas Ashrafa u weyn, waxaa ku xiga?
Samaraa ku xigta.
Samar oo joogta
Afgooye.
Xamar degan.
Oo reer le ayadoo degan.
Haa.
Marka adoo raaliya haddaan ku weydiiyo, waxa ku kalifaa inay qoyska aabaheed iyo ay ka dhalatay oo weyn oo saas u ballaaran inay qarisaa oy tiraa xiriir lama lihi, arrintaas maxay say ku tiraas leedahay?
Walaalow, aniga waxaan owrkacsiyaan iskaga malaynayay gabadhaan ha iska owrsakacsataan islahay, laakiin hadda aniga waxa isoo kululeeyey oo inaan hadla igu kalifo waxa waaye markay tiri gabadhayda anoo kasoo dhunto Kenya joogaa gabadhayda la gubay.
Okay, waxaan kaloo kaa rabaa, aabaheed ilmo kale oo dhalayaa jirtay, xaas kale u qabaa tiri, carruur kale u dhashay islaamtii dambe ma jirtaa ood sheegaysa ama islaamo kale ku horreeyey aabihii dhalay waa Leylo Aadan?
Fiiri walaashay, ilmaha ka hor naagaa ka horreeyey.
Waa garta.
Naagaa ka dambeeyey. Midow hadda ka dhinta odaguyaa ka dambayso, ilmo badan u haysa. Anugu ilmaheeda intay tiro la egyihiin ma aqaani.
Waa garta.
Dad badan odagan ugu yaraan ilmihiisu 30 waa ka badan yihiin.
Marka waa qoys weyn, waa qabiilba waayba.
Fiiri, guruubay leedahay reer Aadan Xasan la yidhaahdo, taleefanadeeda ku jira guruubka walaalaheed, meel kastay jiraan ay kala sheekaysato. Madiinoo dhan macmacaanka dadkii dariska waa isoo wacayaan, waxay leeyihiin ninka aan Leylo tacsidii u raacnay ee qaaraanka aan u geynay ilaa darsaanka Xamar waxaa waaye qof markii la aroosaa iyo markii uu qof dhinto iyo waa la israacaaho, qaaraamada waa la iska qaadanaa.
Sax.
Yow ahay ninkii dhintay ee Leyle aan qaaraanka ugu geyno ay aabbahay lahayd, ninkaas yow ahay? Gabartii maba taqaan aabaheedi. War waxaas owrkacsi waaye, iska dhaafa, gabartaana iska owrkacsatay aan dhiyaay, ma fahanti?
Waa garta. Hanti la qaybiyey oo dhaxal ahayd ma jirtaa oo qoysku uu lahaa aabba markuu adoo dhintay kadib?
Iyaga qoyskooda?
Qoyskooda war ma ka haysaa intaas?
Walaa aniga waxaan ogahay in ay meelo kale ka dacwooto aan maxkamadahaan ahayn. Maxkamadaha Xamar ku yaalla meelo aan ahayn inay u dacwootay oo meelahaas ay tegi jirtay oo ay dhihi jirtay qarasha laysiiyo oo la sii jiray.
Foosto kale.
Hadda ka hor xataa dukaanay ka furato gurigoo naag dukaan lahay ahayd. Qof oo yacni meel lagu qarinayo horta dukaan may yeelan kartaa?
May, dukaan ma yeelan karto qof meel lagu qaraayo.
Okay, qof meel lagu qarinaayo intay labisato oo baxdo meelihii aniga magacyadooda maaqaani, Afgooyo, Kokor, meelihii gaagaabka ay joogeen tegaysa, qof qarsan ma
May, qof qarsan maaha.
Foosto cajiibay.
Caasha, gaagaabku waa qoladii afka duubnayd.
Tegaysay.
Foostada lagu
Muddo sanad ku dhowey iyada iyo walaalaheed israacayeen, ay socdeen, ay tegaysay, ay kasoo dacwoonaysay oo dacwo uga furneedoo eedadeedii la dacweynayo aabuhu ka dhintaa joogto markhaati ah. Anigu waxay ka heleen iyo waxay ka dhaxleen iyo say wax u kala qaateen ma aqaano.
Waa garta.
Laakiin inay dacwadaas u furneedoo naagtaas la dacweynayay eedadooda, ma rabo magaceeda inaan sheego sababtoo ima aysan fasixin, ma fahan?
Okay, waxaa
Reer gabadhi waa la isugu tegayba, cajiib. Waaba aayada iyo eedada isugu kaa tagaan. Trigan ku noqon.
Ahay gabartii maba taqaan aabaheedi. War waxaas owrkacsi waaye, iska dhaafa, gabartaana iska owrkacsatay aan dhiyaay.
Waa garta. Hanti la qaybiyey oo dhaxal ahayd ma jirtaa oo qoysku uu lahaa aabba markuu adoo dhintay kadib?
Iyaga qoyskooda?
Qoyskooda war ma ka haysaa intaas?
Wallahi aniga waxaan ogahay in ay meelo kale ka dacwooto aan maxkamadahaan ahayn, maxkamadaha Xamar ku yaalla meelo aan ahayn inay u dacwootay oo meelahaas ay tegi jirtay oo ay dhihi jirtay qarasha laysiiyo oo lasii jiray. Hadda ka hor xataa dukaanay ka furato gurigoo naag dukaan lahay ahayd. Qof oo yacni meel lagu qarinayo horta dukaan may yeelan kartaa?
May, dukaan ma yeelan karto qof meel lagu qaraayo.
Okay, qof meel lagu qarinaayo intay labisato oo baxdo meelihii aniga magacyadooda maaqaani, Afgooyo kokor, meelihii gaagaabka ay joogeen tegaysa, qof qarsan ma?
May, qof qarsan maaha.
Gaagaabkay u tegaysay muddo sanad ku dhowey, iyada iyo walaalaheed israacayeen, ay socdeen, ay tegaysay, ay kasoo dacwoonaysay oo dacwo uga furneedoo eedadeedii la dacweynayo aabuhu ka dhintaa joogto markhaati ah. Anigu waxay ka heleen iyo waxay ka dhaxleen iyo say wax u kala qaateen ma aqaano.
Waa garta.
Laakiin inay dacwadaas u furneedoo naagtaas la dacweynayay eedadooda, ma rabo magaceeda inaan sheego sababtoo ima aysan fasixin, ma fahmi.
Okay, waxaa jirta eedeen Bishaaro habaryartii ayadaa wiilkan ugu dartay, ayadaa idili jirtay, ayadaa waxyaaba saasoo hadaladeeda kamid ahaa jira.
Walaalow, annaga derisaan leenahay.
Sax.
Annaga reer Madiino dad shalay soo dega, daraad soo dega ma nihin. Dad aad looga yaqaano wiilka iyada qabaa ku dhashay, gabadha iyada sanadka ka weyn ee anigu aan dhalaa ku dhalata, ilmay ku dhaleen, ilmahoodiyaa jooga. Dad laga yaqaanaa nahay xaafadda, dad dhuuma kara ma nihin. Dadka habaaramaaya ee social media inta yimaada iyagoon wax hubsan, waxaan maqli jiray mahmaah dhehaysa: nin daqran hadduu ku yimaado ha garsiinin, kow ka yimiday dooxanaa ma ogidi.
Waa gartay, laakiin Bishaaro, anigoo haddii aan si kale kuu iraahdo, waxaa iskeeni waayey oo dadka inta badan xukumayaan waxay tahay, waxaa jirta mogta hadda ka hor booliisku mogta qof hadday boliis ahayd waxyaaba oo ay qisooyin soo qaadataa. Ninaa ay hadda kahor guri deganaa, tusaale kuu soo qaada, gurigu deganaa, gurigu markuu deganaa oo guriga soo degay ayaa nin ayuu guriga ka kiriyey. Guriga markuu ka kiriyey ninka maalin kastoo alaaba guri ka waaya. Maalinka dambe uu yidhi booliiska tegey, wuxuu yidhi: "War, maalin kasto gurigii waxbaa laga xadaa, waxbaa laga dhacaa." Booliisku markuu u tegey waxaa la yidhi: "Yaa kula soo degay gurigan? Yaa kula degan?" Ninka cusbaa markii la keenay waa nin la yaqaano tuuga. Alla ilaa ninka waa nin tuuga naqaana la yidhi. Marka iska dhaaf, ninka nin wax xadayna ma aha. Marka ereyga uu maqlaba wuxuu yidhi, ninka waa la helay, tuuga waa la helay. Hadda waxaa waaye, macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay, haddii habaryartii gabadhaan ay taagan tahay, anugu Ingiriiskan ku dhashay, Holland deganaa, aderesyadii ay sheegayso, luqadii ay ku hadlayso qeybo ka mida, habaryartina ay leedahay gabadhan Yurub ma joogin mana imaan, haddaa sharci leedahay raadso ay leedahay, labada erey waa iskeeni waayeen. Automatic dadku waxay u qaadanayaan waxaa habaryartu gabadhan in laga dulman yahay loo qaadana. Adiga walaashii tahay, adoo hadda afaareeda sii gelin, gabadhan Yurub ma timid? Ha omay ha kusi dheeraan.
Didi.
Ha.
Bini aadanka ma aha waxaan qusayn inay ka hadlaan, ima qusayso, mana ka hadlo, mana kumalihin. Hadday Leylo aniga habaryarnimo iyo waaridnimo iyo inaan wax la wado iyo in aan yacni naxariista iyo ay wax uun xeeri lahayd, maanta waxbaan ka hadli lahay.
Sax.
Laakiin hadda anaaba eedaysanaa oo social media ah la Bishaare Jimcaale Caliyaa saan i yeesha, saan i yeesha, saan i yeesha. Gurigayga tobanaan qofood oo Soomaali weyna oo hadda aan magacaabi karo oo noo soo wareegaa gurigayga laamigoo ku yaalaa, inta nala yimaaday gacanta nala gashanayena wax nala cunayeen. Naag shaqaalahana noo joogtay ilaa ay 7 iyo 8 ka dhashay. Naagta shaqaalaha markii dambe waxaa loo wareejiyey hooyaday.
Gartay.
Gabadhayduna mar dambey.
Degto gurigaas iyadaa haysato, madax ka eedoo joogi jirta. Markhaatiya maragaan u haystaa, biilka iyada taleefankeedan ku diri jiray. Iyada inta suuq booc la tagta, soo adeegata, raashinkeeda bajaaj soo saaratay, gurigeeda keensan jirta. Cimrigaanaana ku jiraa ebedkay iyo Allahay digsi iyo dab iyo wax saaran ma fiirin. Naag say rabta u noolay ahayd. Aabaheedii, walaalaheedii, ehelkeedii, dadkeedaan lagu ogaay. Gabar walaasheeda iyo iyada markii dambe hadda ay tegayso oo arrimo qoysoo hoyso aan iskugu dhacdhacnay ayaan waxaan ku dacweeyey gabadha weyn oo Samara walaalkeed.
Waa gartay.
Midka Garoowe joogaan ku dacweeyey, waxaan ku dhahay, "Habaryarow, Samar iyo gurigaas iga imaanin." Samartia waxay soo wacday wiilkayga.
Gartay.